In beesha Hawiye ay kaga noolaato sida ninka Isaaqa Muqdisho jooga ugu nool yahay, inay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ugu noolaato si xora, waan ciqaamad ahayn. Annagoo fiqishinaya baa deegaankaatan waa inaanu annagu ku damaanad qaadi karraa Hawiye intuu leegyahay. Saamaynta ninka Isaaq Xamar ku jooga baanu ku rabnaa inaynu ku joogno waqooyi. Baaqaa waxaanu u gudbinaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynuhu ugu sarreeyo.
Somaliland si toosa baa looga dhex toosay. Baashu intii dabadda laga eegayey waa dhaweyda, haddeer gudahay ka bilaabatay. Ninkan aa bilowgii muuqaalkiisa ku daawateen waa nin Hawiyaa wey, gaar ahaan wuxuu sheegtay inuu yahay beesha Fiqishini. Hase ahaatee aragti aad u ballaadhan buu xambaarsan yahay. Waxaan doonayaa aragtidan inaan gallo badan tooshka kaga ifiyo si adiguna aad markaa wax badan uga ogaato. Bal damaca shishe ee halkan ku gadaamana aad wax ugala soo baxdid. Marka ninkan odaygaa ee hadlayaa wuxuu taagan yahay: waxaanu u baahannahay beesha Hawiye oo dhan inay sida ninka Isaaq ugu nool yahay Xamar ay halkan ugu noolaato. Macnahan kaaga soo saari doona. Waxaa kaloo uu taagan yahay: waxaanu doonaynaa halkan inaan ugu noolaano si citizen ama muwaadinimo oo aan ciqaamad ahayn. Ciqaamadda waxaa bixisa Carabta, iyadana waan isu kaa dul taagi doonaa. Dee inta Carabta ku nooleedna waa garanaysa oo Carabtu waxay bixisaa wax waad iska deganaansho weeye. Ciqaamad bay bixisaayoo haddaad ku nooshahay 100 sano, inkastoo berigii hore dadka qaar ay siisay baasaboor oo ay citizen ka dhigtay wixii 80-aadkii ka horreeyey, laakiin wixii ka dambeeyey haddaad 10 jeer isku soo dhasho lagu siin maayo, muwaadin kama noqon kartid dhulka Carbeed. Keliya tole waxaad ka noqon kartaa qof ciqaamad ku jooga ama qof waxa weeyaan deganaansho halkaa ku jooga. Ma codayn kartid, waxa weeyaan muwaadinka lama mid noqon kartid, la xuquuq ma tihid, dee muwaadin ma tihid, qof meesha degan baa tahay. Markaa wuxuu taagan yahay ciqaamad ma rabno, waxaanu rabnaa inaanu muwaadiniin ka noqono. Waayahay, arrintaa haddaba maxaa ku hoos lamaan? Waxaa jira beryihii ugu dambeysay arrin weyn oo waxa Somaliland laga karkarinayo gudaheeda. Dhawaan waxaa la socoteen ugaas Absamaa. Absame afar nin buu sitaa, waa anigii idiin sheegay, waa Ogaadeen iyo Jidwaaq oo waxa weeyaan ay iskuul iyo nimankaa usii kala baxa iyo Ilaahay kuma daraaday Weyteen iyo reer yar oo kale. Adigu afar reer buu sidaa. Waa Ogaadeen, waa waxa weeyaan Daaroodka qayb ka mida weeye aan Somaliland tegin. Waxa ogeedeen in ugaas loo sameynayay. Ugaaskaasi waa waxa loo sameynaya, say nimankii hadlaya ay sheegeen, waa inay national ID-ga Somaliland ku helaan. National ID-ga haddaad hesho, baasaboorka Somalilandna waad helaysa, muwaadin saxa baa tahay. Marka ninkana wuxuu taagan yahay waa inay Hawiye oo dhani helaan dhalashada Somaliland oo aniga oo Fiqishini aan wakiil kaga noqda. Arrin baa haddaba la degay markii Somaliland la arkay inay tagtay, in aqoonsigeedu diyaar yahay, nidaam kale oo farsamaysan. Waa halkii baan kaaga soo saaraya sida ninka uu ugu nool yahay Isaaq Xamar waa inaan halkan ugu noolaada. Weliba arrin erey edab daranna wuu yidhi, arrin ayaa odhan erey edab daran ayuu yidhi. Wuxuu taagan yahay ninka Xamar ku jooga Isaaq siduu ugu nool yahay waa inaan waqooyi ugu noolaada. Hataa waqooyi waa inaan ugu noolaada. Macnaheedu waxa weeye marka waqooyi iyo koonfur la eegayo, hal wuxuu isku yaal baa waqooyi iyo koonfur yeesha. Imka Somaliland waqooyi iyo koonfur wuu yeelan karaa, Soomaaliyadu waqooyi iyo koonfur waa yeelan kartaa, laakiin Xamar iyo Somaliland oo Hargeysa ama Berberaay waqooyi iyo koonfur isuma noqon karaan, sababto ah waa laba dal oo kala nooca. Marka isagoo ereyga edabta daran ee had iyo jeer waxa weeyaan Somaliland xaqeeda lagu duudsiyo adeegsanaya ayuu taagan yahay waqooyi waa inaan sida ninka Xamar joogaa ugu noolaado koonfur waa inaan waqooyi ugu noolaado. Waayahay, haddaba arrinta la nidaamiyey ee la diyaariyey waxa weye in maadaama oo Somaliland la arkay inay tagtay oo ay sii socoto, in muwaadinnimadeeda iyo dadkeeda muwaadinkaa la khalkhaliyo. Waxaa la doonayaa marka arrintii aan u noqday in Somaliland la khalkhaliyo, in muwaadinnimadeeda iyo dadka muwaadinka ka ah la khalkhaliyo oo la garan waayo wax muwaadina. In ninka jooga Jubbooyin, adigu ninka jooga Raaskambooni iyo ninka waxa weeyaan Jabuuti koonaheeda jooga iyo ninka dee yaan odhan baa Jabuuti iyo halkan yaan odhan, ninka jooga baan leeyahay NFD, ninka jooga iyo ninka jooga Soomaalida Itoobiya iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka halkan jooga, in laga dhigo wax lagu muransan yahay Somaliland oo nidaamkii loo sameeyo Soomaaliya. Ninka Xamar jooga ee Isaaq siduu halkaa ugu nool yahay, macnaha ay samaynaysaa waxa weye Xamar waxay leedahay Soomaali oo dhan anaa ka mas-uula. In markaa Hargeysa iyo Somaliland loo soo raro oo la yahay ninka Daarood halkan joogaa ka mas-uula, ninka Hawiye halkan joogaa ka mas-uula, dadka kale ee Ilaahay kuma daraaday meelaha ka jooga maca Hawiye, maca waxa weeyaan Daarood, maca dadkan kale Oromada ah, dadka halkan u joogun baa ka mas-uul noqonaya. Oo weliba dee Soomaalida dhexdeeda laga dhigo meel lagu muransan yahay oo nidaamkii Soomaaliya loo soo raro, oo waxa weeyaan muwaadinimada lagu khalkhalo, oo dalnimada Somaliland lagu khalkhalo. Hadhow lahaa Soomaaliya waa mid. Waxa aa ka sheekeynayseen dad reer galbeed oo iyo dunida kale waxa ka sheekeynayseen, ma arkaysaan Soomaaliya waa mid. Waxaa laga saarayaa dalnimadaadii meesha, waxaa laga dhigayaa wax nationalitygan uu iska yahay iyo dhalashadani wax furan oo shantii Soomaaliyeed. Waa nidaam weyn oo laga soo shaqeeyey, farsamo laga shaqeeyey, ideology la ciyaaraya wey, laakiin dad badani ma fahamsanaa. Markaa Somaliland caadi baa looga dhex toosa. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Kow, waxaa loo baahan yahay Somaliland in loo fadhiisto ama sideedii hore ay ku shaqaysay. Sideedii hore si ka wanaagsani ma jirto. 60kii dadkii ku noolaa ka hor inay muwaadin yihiin waa nidaamka dastuurka inoogu qoran. Waxa kale waa dastuur jabin. In nidaamkaa loo daayo, mid kale un lagu soo daro meesha. Ta lagu soo darayaa maxay tahay? Maadaama oo dad degani ay jiraan oo muddo badan deganaa ay jiraan, in loo sameeyo residence, deganaansho ama ciqaamad in loo sameeyo. Ciqaamadaa loo sameeyey marka inuu xuquuqaadkiisa ku helo, se ahaatee doorashada inaan wax dooran karin maadaama aanu muwaadin ahayn, inaanu waxyaabaadka kale, xuquuqda kalena inuu heli karo, inuu ganacsan karo, inuu joogi karo, in waxa weeyaan uu safri karo, waxyaabaadkaa kale inuu helo ee xuquuqaadka ah. Laakiin in la doorto iyo inaan la dooran isaga in meesha laga saaro. Qodobkaasi waa qodobka dee Carabina ku dhaqanto, wadamo badan oo adduunka ayna ku dhaqmaan. Markaa in nidaamkan la sameeyo waa nidaamka qura lagaga baxsan karo. Fikirkan iyo ideologygan la soo degay waa khatar cadiim buu ku yahay Somaliland, waana nidaam gudaha lagaga dhex toosay, waana mid la doonayo in Somaliland muwaadinimadeeda lagu lumiyo, dalnimadeeda lagu lumiyo, waxa weeyaan kala shaki, muran la dhex dhigo, macnaha in la lumiyo jihadii loo socday. Xilligan ay waxay kusoo beegmayaan waa xilli Somaliland la aqoonsaday, waa xilli adduunku usoo jeedo, waa xilli la doonayo in la barto dadka reer Somaliland dadka ay yihiin. Marka haddeer baa la doonaya in hareeraha lagaa yaaco. Maxaa filimadan isku soo beegbeegay? Shalay ugaas baa la sameeyey, Cabdalla Sandheeraan ku haysay kaa inaga Cabdalla Sandheere dee kadaa baan lahay, wasaaradda arrimaha gudaha kaadh ka soo baxay. Adeer, suuragal maaha baan lahay, waa dastuur jabin, macquul ma aha, waanu diidana. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland way diidan yihiin. Filinkan maxaa isku soo beegbeegay? Maanta Hawiye, berri shalay Daarood, maanta Hawiye, berri nin kale. Waa nidaam caadi oo farsamo socota weeye, waana mid laga soo shaqeeyey. Waxaa daba loo baahan yahay dadku inay indho dheer yeeshaan oo wax ku garan karaan. Qodobkaasaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo degenaanshaha qofku uu xuquuqaadkiisa ku helayo, saan xuquuqaadkiisa loo lumin. Intaasaa loo baahan yahay. Intaynu muuqaalkan muuqaalka ku xiga ku kulmi doonana, nooli kulante.